Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah salaanta ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa musharaxii shilinku reebe weeye, Shiino Culey weeye. Hala iisoo dhawaado haddii Ilaahay idiin idmahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa bahalkiiba inuu igu soo dhacaan ka baqaya, mobeelku inuu igu soo dhacaan ka baqaya, siduu caawa sibaan meel sare u saaray inuu igu soo dhacaan ka baqaya. Ahey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa aragtaan ciwaanka, waa ujeedaan musharaxii shilinku reebay oo afka furanaya ayaa caawa afka furanaya. Hadda ka hor baa waxa weeye, hadda ka hor baa nin Ruusha waxaa laga sheegay af Soomaaligaan aqaana. Markaasaa wiil Soomaaliya loo keenay baa la yidhi. Wuxuu yidhi af Soomaaliga waa dhameeyey, af Soomaaliga si fiican aan u aqaanaa. Inan Soomaaliya loo keenay. Markaasaa waxaa la yidhi cagaha wax ka day baa la yidhi. Ninkii caguhu baarbaaray inankiina waa is sii daayay baa la yidhi, waa isdhigay. Macnaha cagaha wax ka day waa orod, Soomaali ahaanna waa noqon kartaa lugaha wax ka eg moogtahay. Kii caddaanka ah, Ruushka ah, luguhu wax ka egagay baa la yidhi. Aniga hadda musharaxii shilinku reeba afka furanaya, afurashadu hadal waa noqon kartaa, inaan gowsahayga tusaa halka afka kala qaado waxa weeye waa noqon kartaa. Idinku meel la arko waxa weeye sab la arko waa iska tegaysaan, waxaa la iska hubiya. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa salaaman tihiin. Horta Facebook wallahi waa jecelahay, waa kaan isku baranay weeye. Waagii hore nin iska low profile ahaa oo dad badan intaa tolkayga iyo intaa isla soo kornay classmate ahayn ma dhaafi jirin. Hadda habartii la arko iyo soo horbaxdaa Shiino Culay, Shiino Culay, odaygii la mid ya airport haddaa istaago, haddaan maqaaxi istaago. Habeen dhowto airportka Istanbul aan transit ku ahaa oo kuwa Soomaaliya ka helay xoogaa aan sitaa ii baaqday. Ilaahay baa igu og, cun cab waxaana cuni jirin baa cunay marka iyagu dhiibayay. Marka waa Facebook aan ku bartay, sii share gareeya, sii share gareeya. Marka Facebook maba dayn karaba, waa kay iskeen bare weeye, waa kan magaca ii yeelay weeye, abaalaan buu hayaaba ninka ahaa Facebook le. Haddaa u turjumi kartaan u turjumi, haddaa u geyn kartaan nafrinta u geeyey. Waa mahadsantahay adeer, camal fiicanaa noo samaystay, Allaha ku sharfo. Jaamacadaa noo furtay, anana waa ka qalin jabinaan leenahay, arday fiican Alla naga dhigay. Marka Facebook anu ma dayn karo, laakiin hal mid waa keeni kari la'ahay. Waxaan keeni kari la'ahay habeen walba inaan live soo noqdo. Wallahi waa keeni la'ahay, way igu adkaatay. Habeen walba usbuucii nin iska ciyaalayaan iska ahay, waxa weye ciyaala isaga ka jooga, horaanaba iga seexanba, anaa la seexdaba, waa horaan iga seexan moogtay. Marka waana keeni karin inaan habeen kasta intaa soo fariisto. Haddaa habeen walba intaa soo fariisanayo, dee ummaddaa Soomaaliyeed waa kala faa'iidi lahayn, waa u sheekayn lahaa. Waxa weeye ana dadi dhegeystaan heli lahaa ya markaan guriga joogo, ama taleefonaan dhegta ku hayaa, ama ciyaalaan kala baacinaya moogtahay. Waa Yurubna waa la socotaan iyo qurbahoo dhan stress ayaa yaalla. Hadda nin Burco la haystaan arkayiyo dadka rushaynaya, dadku rushaynaya moogtahay, biyuu la dhacaya dadka, miduu indho furo, miduu af furo. War ninkaan cajiibi weeye, anuu dhagahaasaan ka culusahayo. Wallaahi haddaan Burco joogi lahaa waa isaga tegi lahaa, bal wuxuu furaya ha fure. Marka ninkaa camalku hayo oo dadka uu ka shaqaynayo ka badana ani inta ku haya halkaa bahalkaa maqaaxidaa Soomaaliya o dhanaa ku xiran, 2 daqiiqo anoo aan ku jirin kunay marayaan. Dadkaa qurbahay u badan yihiin, aniga dadkaa Soomaalida waa igu yaryihiin, dadkaa Soomaaliya jooga. Waxaas waxa weeye dadkaas dad ma arkaan maqaaxyo laga sheekeeyo. Soomaalidu oral society weeye, fadhi ku dirir bay ku nooshahay. Waxaa ma tagaan, inay waddanka la socdaan waa rabaan, waa wada siyaasi. Islaanta 30-ka sano kasoo maqnayd, odayga 40-ka sano soo mooganaa, isagaa wuxuu jecel yahay inuu macnaha biti biti waddanka inuu Farmaajo la maamulo, isagaa jecel, wax walba isagaa jecel. Marka inay halkaa warka helaan waa jecel yihiin. Aniguna waa de waa la wadaya. Haddii sii share gareeyay, nacal ashitaan ku yaal, maqaaxida share gareeyay, maqaaxida share gareeyay. Ninaa iigu yidhi maqaaxidii hoose u socotaa, maalin walba reeraa ku taagan tahay, marka maqaaxidii hoose kaa aadaysaa buu yidhi. Haddaa ummaddii maalin walba reer waxa weye afka ku taagto, hadda reer Sheekh Isxaaqda ugu dambeeya ayaan saaran tahay, maqaaxida is xiraysaa buu yidhi. Marka hal arrin aan idin sheegaya, Soomaalidu horta ma wada qancin kartid, Soomaali ma wada qancin kartid. Annagu intii noo soo hogata maalinta habeenka, intii noo soo hoganayso na dhegaysanaysa, waxa ay jecel yihiin waa u sheegaynaa. Khuraafaad baa Allaha ka dhigay, mana wada qancin karno. Laakiin hal arrin aan idiin sheegaya. Hadda ka hor gabaraa isoo wacday, soo wacday, soo wacday, soo wacday, soo wacday 30 jeer. Markay isoo wacaysay, dadka hadda Facebook iga soo wacayaanan garanayn bay markii dambe message iisoo duubtay. Waa dhegaystay buraanbur, anigiiba waxay iga dhigtay gebigaygiiba dahab la aslay, nin raga kana.
Xiniyo badan, tolkii u fiican, Soomaalidu ku weyn tahay, ammaantaan jecelahay. Waa ku dhuftay gabadhi, waa wacay: "Hello, ha walaalo, khayr Allaha ku siiya, ii waran?" Fiican. Waa issalaanay, waa isbaranay. Halkaa waddan ii dhow joogtaa, wax badan isuma jirno, laakiin tolka tolka marka la dhaho, moogtay malaha habeenkaasaan arrimo tol iyo bele ka hadlay, xoogaa reerka danihiisa xoogaa hoos u eegay. Gabadhii ilaah waadan beerka beeline. Markii cabaar aan la hadlay, waxaan: "War walaal, Allaha ku sharfo, waxa weeye gabaygaa ilaah muraamurka ay soo tirisay, Allaha ku sharfo, qof xiniyo badanaa tahay." Waa ku jaray, maca salaam, way salaamay. Waxaan iri: "Warniyon, qofatan xiniyaha badan, bal maxaa horay dad qof aa isu taqaanin ma tihin?" Maasikii aan sii raacay, mise 2 biloodoo ka hor bay maasi iisoo duubtay, laba maasij weliba. Gabadhaasi waa tii hadda isu ammaanaysa, waa 2 biloodaa laga joogaa. Hal kelma markay tiraahdo, laba kelmo markay tiraahdo, laba kelmo, Ilaahay ayaa igu og, laba kelmo markay timaado tiraahdo, waxay ku daraysaa bay waxay odhanaysaa tan saddexaad waxa weeye "Nacabtilla calayk". Aniga lacnadaysaa, moogtay. Waxaan ka hadlay halkaa malaha reerkooda habeen soo hadal qaadayo, iyagii reer kalaan is dhinac ceriyey, isku dhariyey, moogtay. Marka waxay leedahay: "Aniga iyo reer hebel baa saa tiri, annaga iyo reer hebel baa maanta madaxa isu kaaya gelisay." Markay saa laba kelmo tiraahdo, "Naclatilla calayk" bay odhanaysaa. Laba kale, "Naclatilla calayk". Waa qoftii buraanburka ammaanta iisoo tirisay oo anigiiba saa waxaan ahayn iga dhigtay. Saas markaan eegay baan iri: "Ha, maxaa samaysaa?" Waa ku celiyey, waa ku celiyey. Waxaan iri: "Warkaaga waa helay, yaa kaagii dhabtaha, warkaagii dhabtaha waa helay," baan iri. "War baase iga heli doontaa." Dam waa ku dumiyey. "War baa iga heli doontaa," waa ku dumiyey, dhab blogan iskaga dhuftay. Marka Soomaalidu, adeer, waa sidaa. Annagu caawana cid baan ammaanaynaa, habeen dambena kii aan xalay caynaa ammaanaynaa. Kii maqaaxidaa usoo hogan kara, kii dhegaysanaya annaga noo dana. Maalin wixii afkayaa kusoo dhaca, annagoo ma cid baan cadaabta geyn karnaa, ma cid baan janno ka jiidi karnaa, ma cid baan janno u jiidin karnaa? Qof walba isaga camalkiisa leh. Wixii nagu soo dhacaan sheegaynaa. Inta habeenkaa ku qoslaysaa waa arday fiican, inta ka xanaaqaysaa yee maqaaxidaa isku iman. Meeshaas ummadda Soomaaliyeed reer la arko waa la taabanaya. Habeenkaa haddii nasiibku ammaan idiin noqdo, iska dulqaat. Hadduu cay idiin noqdo, adeerayaal, naga xanaaqinina ya. Marka Facebook anu waa jecelahay, qofku dad yaa u fiican kan balwadiisa u daacada. Annaga Facebook waa u mahad celinaynaa, waa kii dadkana baray, waa kii magac noo yeelay. Maantadaas meel tareen laga raacaan joogay, nin odaya baa iisoo kacay oo yidhi: "Oday baa tahay, waa kana, waa kana," ammaan buu adigd. Markaasaan war bi waayo, goormaa leef kugu dambeysay? Mise 10 cisho ma imansaan ar maqaaxidii iyo kaa xirmay, ardaydii maarata cidla kaa noqona ama bele kale kaa dareersan. Markii caawa saasaaba ninkaa dartiisaanba caawa usoo fadhiistay. Magaalo i dhowbu degay, lambaradii aan kala qaadanay, nin oday u ahaa. Faysal Cali Waraabe hadda kor waxaa lagu yidhi: "Faysalow, siyaasadda 20 sanaa ku jirtaa." Saaxiibkii Faysal Cali Dhurwaa, saaxiib baan ahay ninka. Annaga dadka halka anoo ka maagay aragteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, bil mise 2 biloodaa laga joogaa, isagoo Cali Khaliifa wada socdo Baarlin yimi, taleefon aan ku wada hadalnay. Ii kaale buu yidhi, Frankfurt igu yimi, waa gaari kari waaye. Faysal Cali Waraabe my best friend waaye. Faysal Cali Dhurwaa waxaa la yidhi: "Shiina muxuu ku dhahaa Faysal Cali Dhurwaa?" Marka wuxuu yidhi: "Maalintuu i ammaanayana wuxuu dhahaa Faysal Cali Waraabe, maalintuu igu kacsanyana Faysal Cali Dhurwaa, waana saaxiibkaya." Marka waa u bixi kari waaye, Frankfurt aan ku balsanayn. Horta 18-kii May intee ka haray? Waa isugu tegi lahayn. Intee ka haray 18-kii May? Intee ka haray? Intee ka haray? Ha, xafladdaas waa isugu tegayna haddii lahayn ka dhigo. Marka Faysal baa waxaa la yidhi: "Faysalow, siyaasadda goormaa ka baxaysaa? 20 sana kugu maraysaa," baa la yidhi. Nacan laashitaan ku yaala, bahasha goormaa ka baxaysaa? Laba iyo Riyaala Cigaalaa la soo bilowday aa la dhahay, Riyaalaa la joogtay, Siilaanyaa la joogtay, Faysal waxaa maraysaa ninka la dhaho bahalkii shan jeeraa tartantay, saddex shanta jeerba ninka ugu hooseeyaa noqonaysa mar walba, xataa wareegga labaad ma gaareen. Nacan laashitaan ku yaala, bahasha ma iskaga baxdaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi xisbiga UCID marka goormaa wareejinaysaa bay su-aashu ahayd. Xisbiga goormaa wareejinaysaa baa la yidhi. Xisbiga 30 sano ah haysatay oo xisbigu waa keligii, cidi kuma harin, maalinba qofuu ka iibsadaa oo isku rogaa. Anugu hadda haddaan siyaasadda Somaliland rabo inaan galo, haddaa ka iibsato waa kiisaasaana wax la geli kara ka jira. Kuwa kale reere u qafilan yihiin, isaga kiisu waa ninkii maalintaa la dhiilgarayn karaa. Waxaa la yidhi marka: "Xisbiga goormaa guddoonkiisa wareejinaysaan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Xisbigu waa daaqadaan dadka ka shiida," buu yidhi. Marka daaqadaan dadka ka shiidana iska xirimayo buu yidhi. Waa daaqadaan dadka ka shiida, macnaha platform aan ku hadlo weeye. Markuu hadlayo tviyada wuxuu yidhi: "Tviyada ay imanaya, guddoomiye xisbiga UCID baa hadlay." Markaasaan waxaan raba ka sheegaya, dadka ka shiidaya, ka caayaya. Haddaan laakiin baaga muddo ahay, dee Somaliland oo dhan 2 milyan weeyo, labadaa milyan TV ku imanayo male, hadduu ku yimaado lacagtaada kugu imanaya. Marka Facebook, adeer, aniga ma xirayo, daaqadu ii yahay.
Ciddii aan ka helana waa ka ammaanaya, ciddii aanan ka helin aa ka shiidaya, haddii Ilahayna ka dhigo. Caawa horta siyaasad ma jirto, siyaasad halkaasaan iska dhigaynaa. Dhafoorkaa ujeedaan siyaasada ay yeeshay waa iska dhigayaa caawa. Nacal ashitaan ku yaalay. Maalin walba wiil asaagaya waxaan rabaa inaan dowladdiisa iyo waxqabadkiisa iyo danihiisa ka shekeeyo. Adeer, annagaaba tan afar shahaada hadda usoo qaadanay. Doorashada soo socota ninka tartamaya, tii hore xoogaa yar khibrad la-aan aan iga badiyey, tan ninka qaadaya aniga wey. Siyaasad halka iga dhiga caawa, iska kaftamaynaa oo iska sheekeysanaynaa. 1700, maasha Allah, waxa weeye waa dad tolkayba maya maya iga yaacin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jecel dadka, dad Soomaaliyeed reerkayga u yar. Ninaa hadda koor waxaa laga sheegay jabhad, waagii jabhadaha la ururin jiray baa ciidan culus oo reer walba loo soo safay baa la moogta. Markaasuu yidhi alxamdulilah intaasoo reer hebel reerkiisu sheegay moogta, Allahu naxariisto. Marka anigu hadda haddaan dhaho alxamdulilah 1700 oo tolka reer tolkaya waa iga wada yaacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo karaama inii hayaa, waa igu xirantihiin, Allah ina sharfo. Caawa siyaasad dhafoorka ayadaa i yeeshay maba soo hadal qaadayba, halkaa iga dhig. Waa iska kaftamaynaa, waa iska sheekaysanaynaa, waa la socdaa. Qurbuu dhib badan buu leeyahay. Qof maqaaxi laga sheekaysta male, mid shaah laga socba male, gole la tago male, meel hagarbay laga qaato laba loo kala jiido male. Waxa reerka deriska ah waxa weeye albaabada ma kala furtaan, milixda ma kala qaataan. Qurbu waa meel iska dhib badan. Marka waa iska sheekaysanayna oo kaftamayna. Maqaaxidaasa wixii aad Soomaali ka weydeen tanaa ka helaysaan. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo, anigu ma og tahay, caawa waxaan idin barayaa dadka isoo tababaray oo role modelka ii ah, macnaa aan ku daydo baa idin barayaa oo anigu maaragtay isoo tababaray. Faysal Cali waa ka kow weye. Faysal Cali macnaha kow ka yahay, Faysal Cali Dhurwaa kow ka yahay. Nin la yidhaahdo Maxaa Xaaji Aadan baa habeen waxaa iska helay Dangoroyo Dangoroyo. Markaasaa odaygu isku murqaanay. Maxaa Xaaji Aadan la dhahaa? Ciise Maxamed Jarteen waaye. Marka ninkaa qisa cajiiba hadda kor dhacday. Ninkaasi Caydiid buu ku-xigeen u noqday. Caydiid dowladdii Salbalaar buu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Caydiid markuu madaxweyne ahaa, ninkaasi madaxweyne ku-xigeen buu u noqday. Waagii SSDF buu dhabar jebiyey. SDF arrimaha Caydiid iyo waxay waday waa qaadacday, garabyo iyo bilaayo jabhado ma soo gaarina, waa iska jabhadu waa howlo badnaayeen. Saaxiibka SDF iyo tolkii buu dhabar jebiyey, Caydiidu u tegey, madaxweyne ku-xigeen ka qaatay. Ra-iisul wasaarina waxaa la siiyey Isaaq miyaa la siiyey mise ra-iisul wasaare dowladda Salbalaar maba jirinba. Aduu ma aduu yaan ku daalan ninka aduu ra-iisul wasaare wuxuu noqday bahalkii dowladdii. Marka Caydiid uu dhowr bilood bahalkii u ahaa dowladdii, odaygii waaba iska dhintay, waa tuu dhintay, Allahu naxariistay, Maxamed Faarax Caydiid generaalkii. Mar dambeetuu meel buu yimi. Aduu odaygaasi xariguu qabsado waa u go'a. Maxaa Xaaji Aadan mogtahay lamid anaa hadda lamid ah, xariguu qabsado waa go'a. Ayaantii dabeeto baa qolo GBB la dhaho oo dowladdii Cabdullaahi ku kacsan buu Cabdullaahi isagoo wasiirka xanaanada xoolaha u ah buu GBB di galay, jabhad buu galay. Isagoo wasiira buu jabhad galay. Cabdullaahi Yusuf baa waxaa lagu yidhi, war ninkii Maxaa Xaaji Aadan lahaa maanta kuu dhamaato, ninkii baa GBB ku biiray wasiirkaaga xanaanada xoolaha. Markaasuu yidhi, wareedha isagu doontii degaysa ma saaran yahay? Yidhi doontii degaysa waa fuula. Marka oday saaxiibka Cabdiraxmaan Faroole la dhaho, aada u jecelahay, nin mas-uula baa hadda ka hor baa 2 sanaa ku taagnaa odayga baa iska maagmaagi jiray. Ayaantii tame odaygoo calanwalaynaya baa doorashu gelaya. Wuxuu malaha is yiri, war dadkoo dhan bal inta ugu badanaa heli karto quality liya moogta, inta ugu badanaa heli karto dadka kacayso anaa la ii geeyo. Waa la shaqeeyey, waa raacay. Odaygii waa laga adkaaday. Ayaantii tame waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday de meeshii qofba meeshu ka dhici karo ka dhaco, iska kala yaacni. Cabdiweligiyaa ku istaagay, Cabdiweligii bedelaa misana 2 sano isagii ku taagnaa. Ayaan tirtaa Cabdiweligii iska raacay, misana Cabdiweligii baa raacay. Hadhowdiya Faroole, Soomaalida waa sunta hargaa, saaxiibka inay ugu diraan bay dabco moogtahay. Markaasaa leeyahay Faroole, ninkan habeen walba kusoo wacayo in culaya, ma la socotaa inuu ninkii welina Faroole iyo Gaas bay isku taagayin moogtahay? Ma la socotaa inuu ninka Gaas ahaa u galay? Ma Gaas buu u galay? Haa. Ninkan habeen walba kusoo wacay inay ugu diraan baro taleefonka ii qaban waayo, block saaro. Markaasuu yidhi, ha, ma in Gaas buu galay? Ha. Markaasuu yidhi, isagaa dhib ugu filan, Shiine isagaa in Gaas dhib ugu filan buu yidhi. Ya in Gaas maanta in dhibaato ugu filan farqu ku haystaa martii Shiine u galay. Marka waxaa idinka soo wadaa ninkii ina Xaaji Aadan ahaa oo waxaa arkay shir jira ayd Garowe ku qabtay oo reerkii Dhulbahanti ahaa wuxuu ka dhigay shurbadda oo Muuse taageere baa arkay. Markaasaa dadkii oo dhana caayaya, ma ogtahay, oo ninkii Hartibuu kala jebiyey bababababa. Anigii maskaxdan ka shaqaysiiyey, waxaan idhi, weri Maxaad Xaaji Aadan nin doqona ma hayne, maanta see wax ka yihiin? Majeerteena reer dad hawl badan waaye. Ninka maanta isagoo Garowe jooga shir jira ku qabtay oo maanta Somaliland taageeray Oo reerkii tolkii ahaa maanta dhabar jebiyey. Waxaan idhi, ma waxaas waxbaa jira, waxbaa jira. Buuggaan saa u rogay, maskaxdaan ka shaqaysiiyey. Waxaa ii soo baxday in Xaaji Aadan lagu yiri Muuse taageer si Muuse u dego, Isaaqalka ugu jabo. Taasaa ii soo baxday, moogtahay. Maxamed Xaaji Aadan siyaasad fogaatay weeye markuu taageerayo nimanka la yidhahdo Somaliland, Muuse iyo waxaa la rabaa inuu jabo berkey meesha xarigu qabsadaa u jabaa. Hadda aniga Maxamed Xaajigaa saaxiib baan nahay, dabeeca probiustiisa ah meeshaan taageero waa waxa weeye waa duntaa. Ayaantii dhowto Ciraan taageersanaa, Ciraan taageersanaa. Hadda waxaan ka qoomamayaa war la sii qaad Ciro adaa la degay, maa Muusaha iska taageerto, niyad bay ka ahaan, maa meelaha uga qayqayliso, ha hare doorashada ha ku hare. Marka waxa weeye, anigu siyaasadda Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Maalin dhow waxay u badan tahay inaa iskaga fariista u badan tahay, waa hawl badan tahay. Ummaddaa Soomaaliyeed wax walba waa isku afgaran kartaa, qaaraan waa isku afgaran kartaa, guur waa isku afgaran kartaa. Share gareeya, nacala shitaan ku yaale. Caawa dadku ay yaryihiin, maqaaxidaa daacad ka noqda, naga share gareeya, nacala shitaan ku yaale, naga share gareeya, share gareeya adeer, share gareeya. Haddaan soo afurnay oo Ilaah nagu ogyahay. Marka dad badanaa ila soo hadlo, waxaa la yidhi niyo qabiilaystaa noqota Shiino. Ummad badanaa ila soo hadashay, Tukaraq waxaa taageertay baa la yidhi Puntland. Nin aan saaxiibanahay oo dowladda aan wada taageersannahay baa hadda ka hor waxaanu isniri, war niman yahow, war nin yahow, dowladdu ra-iisul wasaaraha iyo share gareeya adeer, share gareeya, Ilaahay khayr ha siiya, share gareeya. Share-tu waa muhiim weeye, share-tu waa lafdhabar weeye, lafdhabar waa maqaaxida, waa mashiinka rogay weeye. Annagu hadal un baan haynaa, haddii idin share garayn hadalkaasi waa baalihii qaadi lahaa, waa share-ta weeye, oo dadka qof walba gurigiisa uu geyn lahaa. Ku dhufta share-ta. Nimaan saaxiibanahay baa marka habeen dhowto wuxuu yidhi, waxaan waa tashanay, waxaan dhahnay, war dowladda waa wada taageernaa, Soomaalina waa u caado ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay isqabtaane, haddii Khayre iyo Farmaajo isqabtaan kee taageeraysaa baan ku yidhi. Labadaa nin hadday isqabtaan, Ilaahay kama dhige, hadday isqabtaan labadii ninba hadda waa wada taageersannahay, koley nimankaa niman Soomaaliyeed weeye, wax walba waa dhacaan, haddii sidii la arki jiray isqabtaan maxay samaynayna? Ninkii wuxuu igu yidhi, anuu Farmaaja raacaya hadday isqabtaan. Ma Farmaaja raacaysa? Haa. Adigana? Waxaan idhi, anuu Khayra raacaya. Wuxuu yidhi, maxaa Khayra u raacaysaa? Nacal ashidaan ku yaala, Farmaaja waxa weeye waayeta inuu la socono, Khayre isagaa baro, inagu Khayre maba naqaaninba, cilaaqaad fiican lama nahin labadaydu, Farmaaja xoogaa cilaaqaad fiican la leenahay. Waxaan u raacayaan kuu sheegaya, Khayre waxaan u raacayaa oo Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi, wallahi ba inii sheegay, waxaan u raacayaa baan ku yidhi, haddaan Farmaajo taageero, taageeradeedaasi waa hal bacaad ugu lisay, waa qabiilu ku taageeraa lay oranaya, arkii qabiil buu ku raacaa lay oranaya. Marka micnaha taageerada aan Farmaajo taageero, anna cidlaan ka xiiqaya, shaabad qabiilna waa igu dhacaysaa, Ilaah aadan beerka beenle dee Farmaajona waxba ma tarin, micnaha qof hadalkiisa micna yeesha noqon mayo. Laakiin markaan Khayre raaco, waa la ogyahay inaanan qabiil kula socon, dad badanaa iisoo hoganaya, shaabadaa qabiilkoo baaso tareenka laiskaga ridana waa kaga badbaadaya, saasaan Khayre ku raacaya. Aniga hadda Tukaraqaan ka hadlay dhowr ayaamood, meeshaa dagaalaa ka socda, shaabadaa kuwo ciicil qabaa, shaabad bab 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 bab, ninkii qabiilaystu noqday baa la yidhi, qabiilaysta bab bab bab. Waxaan ka baqayaa hadda inaan Hargeysa ka tego oo anu moogtay waa nacabahay in wax igu shaabadoobaan maqaaxidaa, inuu laga kala yaaco waa nacabahay moogtay. Maqaaxideedaas aniga waxaa reer hebel iyo reer hebel la leeyahay 1700 daawanaysa, aniga iga muhiimsa. Maalintii 1000 hoos ka dhacdo inuu wadnu istaagayaan ka umalaynaya, maalinta 1000 600 aan dhaafi waayo, waa gaari banjaray weeye, waa khalaas, waa Facebook mobile gidaarkaan ku dhufanaya. Marka hal arrinaa inii sheegaya, war annaga Tukaraq dagaalkaa ka socda oo anigu waa sax weeye, Somaliland waa kasoo horjeeda dagaalkaa, kuma taageerin. Waxaan uga soo horjeedaa laba masalo bay ahayd. Nacalaa shitaan ku yaalay dhaga ay fura. Number one waxa weeye, reer Sheekh Isxaaq badan ay soo xanaaqay, soo canaantay, qabiil baa tahay, qurub baa tahay. War bal wayna ammaanayaa, bal isuga habeen baan, bal isuga horta, bal dagaalku, bal xabaddu ha joogsato, bal suga horta, suga baa ammaan badan waaba iga helaysaan. Laba arrimood. Number one waxa weeye, waxaa la socotaan horta duulaanka Muusa qaaday. Muuse isagaa duulaan gardarrada meesha nabaday ahayd, Muuse isagaa Tukaraq tegey. Kow, qofkuna hadduu gardaran yahay joog baa la dhahaa. Ta labaad oo aan uga soo horjeedaa waxay tahay, war meesha dadka ku diriraya, beesha halkaa degaano, reerka Dhulbahante la yidhahdo, Harti iyo Daarood iyo waxa anaga aan ka hadlino halka iska dhignay.
Dhulbahanta dad Soomaaliyeed weeye, dad midnimada macnaha in Soomaaliya madax banaani hesho usoo tartamay. Anugu Dhulbahanta mihi, macnaha la socda. Dadkaasi waxay u dirireen inay Soomaaliya xor noqoto. Ingiriis ay la dirireen, diyaaradaha waxaa la socotaa xataa Taleex in lagu duqeeyey. Ilaa iyo yowmina haadaa Soomaalinimadii bay u taagan yihiin. Waa hore ba haddii ay Somaliland ku qancaan oo ay raacaan, meeshaa buuqna kaba dhaceen, Majeerteenna uma gurmadeen, Somalilandna waa hore aqoonsi heli lahayd. Waxa maxaan ku idhahdaa Somaliland aqoonsiga la heli la'dahay oo Soomaali ka dhiban weyday oo ilaa iyo hadda hal dal loogu yaqaanaa waa reerkaa intay Somaliland kasoo horjeedaan iyo reerkaa kale Warsangeliga la yidhaahdo. Marka meeshii waxa isku haya Muuse oo calan buluuga ah aan arki karin oo dadka ifka ugu neceb iyo nin calankii buluuga ah sita. Ilaahay baa ku dhaashiyay. Marka kee labada qabiila ma anaa kee raacnaa? Adeero, anagu calankaa buluuga ah iska raacnay, shaarkaa sidanaa buluug weeye, jacaylan calankaa u qabno. Waa taas weeye tan ugu dartay. Haddii Somaliland, hadalkaa iga qora, Somaliland haddii Warsangeli iyo Dhulbahanti Somaliland micnaha qabiilnimo kuma diidana. Nimankaa waa Isaaq, idina Daarood baatiin, kuma diidana. Arrin kale ku diidan yihiin. Arrinta ku diidan yihiin waxa weeye goosashada, gooni goosashada. Anigana taasaan uga soo horjeedaa. Haddii maanta Isaaq uu ka tanaasuli lahaa qadiyadda gooni isutaag, hadduu ka tanaasuli lahaa, adeer, annagaaba dadkaa iska raacaan oran lahayn oo dad Soomaaliyeed halkaa hadday Hirshabelle oo kale maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoosta oo kale ay ka dhisi lahaayeen, iska raacaan oran lahayn. Tan kale oo saddexaad baa iyaduna waxay tahay, adduunka cidna lama khasbi karo. Dadku self determination aa jira, axdiga Qaramada Midoobey ku taala. Hadduu qofku shaksiga ah isagaa meeshii danta ugu jirto og. Dadkaasi hadday yidhaahdeen, "War annaga Soomaali baa danta noogu jirtaa," xaq bay u leeyihiin. Hadday yidhaahdaan maamul goboleed baa danta noogu jirtaa, xaq bay u leeyihiin. Hadday yidhahdaan Puntland baa dadka noogu jirtaa, xaq bay u leeyihiin. Somaliland hadday dhahaan dantaa noogu jirtaa, xaq bay u leeyihiin. Laakiin lama khasbi karo, jujuub laguma kaxaysan karo. Muuse taan uga soo horjeedna annaga taa weeye. Xabad baan madaxa ka gelinaya, madaxaan ku wada dhufanaya. Faysal Cali Waraabe inuu dhaho ama guura ya ama dalku waa Somaliland, ama Somaliland ka mid ahaada ama guura inuu dhaho, taa weeye taan kasoo horjeedna. Waa unacceptable, waa waxaan la aqbali karin oo waxa weeye sina nooga dii karin weeye. Waxaan la aqbali karin, sina nooga dii karin weeye. Sheekaa inay ka sheekeynaya ninka la yidhaahdo hadda ka hor Ingiriiska, Ingiriis baa dhulna siiyey. Ingiriiskii beriguu imanaya waddanka, Ingiriisku reereer buu dadka heshiis ula geli jiray. Dhulbahanta wax heshiisa lama gelin. Reerkii ugu horreeyay heshiiska la galaana Ciidagale inuu ahaa baan jeclahay. Warsangeli buu u tegey, wuxuu yidhi heshiiskii baa inala geliyaa maxmiyadda. Heshiiska uu la geliyaa waxa weeye waxa kale yahaa protection inuu siiyo, macnaa maxmiyad inuu ilaaliyo waxyaabahaas dadka heshiiska kaga saxiixan jiray, boqortooyadu inay ilaaliso, boqortooyada Ingiriisku. Warsangeli buu u tegey, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxa weeye Yurubiyan baa meesha imanaya, dalka waa la kala qaybqaybiyey, marka dowladaha waaweyn iskama celin kartaan, inaan idin badbaadiyo oo idin ilaaliya aan baahanahay. Warsangeli haddaad tihiin heshiis la gala, haddii kale Talyaani la gala heshiis. Oo Talyaaniga waa kii isaguna bari iyo meelaha joogay markaas la bilaabay waddanka in la qabsado, Yurubiyankii markaas soo degeen. Marka waxaa la yidhi laba kala doorta: inaa Warsangeliyow Talyaani raacdaan oo halkaa Majeerteen iyo halkaa maaragtay u go'daan, iyo inaa xagga iyo Somaliland iyo Isaaqa wax isla yeeltaano, halkaa maamulka ka bahalkaysaan. Warsangeligii waa tashaday, waxaa la yidhi oh waridoor waxba kuma darsan karaa la yidhi, inagoo niman reer hebela, ninkaa walaalkeena oo Majeerteen een israacno. Waa taariikh qoran waayo. Sidii bay ku tashadeen. Suldaan nin cajiiba Maxamuud Cali Shire la dhaho bay lahaayeen. Suldaankii baa veto saaray, no buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Isaaq bayn raacaynaa buu yidhi. Maamulka Somaal Ingiriis baan ku biiraynaa, isagaa ina ilaalinaya, Isaaq iyo innaga iyo xulufo halkaa ka noqono. Sabab baa la yidhi, sabab. Macnaha waxaa inii sheegayaa dadka inaan Somaliland macnaha qabiil waa Isaaq laguma diidana. Dadka halkaa degan Daarood baan ahay, dadkaasina waa Idoor, isma raaci karno maaha, taa maaha. Waa gooni istaaga waxaa lagu diidaya. Tusaale aan siinaya, ninkii suldaanka wuxuu yidhi dhegeysta, Harti intee ahaa? Waxaa la yidhi Harti wuxuu ahaa sagaal buu ahaa. Intee ka nool? Intee laga hayaa? Warsangeliyo Dhulbahanta Harti laga haya. May, toddoba u ahaa, toddoba waxaa laga hayaa Warsangeliyo Dhulbahanti iyo Dishiishi oo iyaguna waxa weeye sii socda. Intii kale meeyey? Intii kale calool Majeerteen, Majeerteenaa la Majeerteen haddaa la degto Goor ay ku sheegtaan baa ku sheeganayaan, muuqan maysid, khalaas. Hartigii kale oo dhan, Dhulbahantii, Warsangeli iyo Dishiish oo weliba hadda isagu la jooga maaha, intii kale calool Majeerteen buu galay. Marka wuxuu yidhi, haddaynu inagu maanta Majeerteen raacno, calool Majeerteen baan gelinaa, ina ka daaya. Marka Isaaqa ina ku dara, Isaaq waa iska celin karnaa. Midda kale, xataa haddaynu isku xumaano, Harti iyo Daarooda ay noo soo helinaya, tolo ay baan oranaynaa. Laakiin Majeerteen haddaan isku xiiqno, waxa weeye isku xumaano, yeen tolo ay oranaynaa? Yaa ina ka saaraya calooshooda? Cidna. Dadkii hore meeshuu maraa marayna. Sidiibaa marka waxa sidiiba wuxuu ku raacay, sidiiba buu Isaaq maaragtay Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbahante heshiisba Dhulbahante lalama gelin, sidiiba Ingiriiska heshiiska ula galeen, iyagoo weliba reereer ula galay. Waxaa nala soo jeedaa Isaaq maanta haddii uu oran lahaa, haddii uu maanta oran lahaa Isaaq, "War anugu Soomaali baan ahay, laakiin maamul goboleed baan rabaa, ama waxaan rabaa, maxaan ku idhahdaa, dee adigu federaalkaas waa ogolahay, Soomaalinimada waa ogolahay, laakiin waxayga inaan gaar u yeesho oo saasaan doonaya." War Warsangeli, Dhulbahanta iyagaa calool Majeerteen kasoo carari lahaa, ku iman lahaa. Isaaq baa adduunka kharibo, goosashay waxaa keenay, ma ogtahay? Haddii goosashada ka tanaasuli lahaydeen, wallahi dadkaas iyagaa iska iman lahaa. Marka laakiin nin calankii buluug ahaa ka cararaya, Soomaaliya taani la fahma, idoor calankii buluug ahaa buu ka cararaya. Nin calankii buluug ahaa ka cararayana annagu meel mawda geli karno. Nacala shitaan ku yaalay see wey ininka taas weeye. Maanta waxaan daawanayey ninkii aan u bogay, Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, iyo haddii Ilaahay kuu xogmahayo, Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga iyo Columbus miyuu ahaa, iyo William Ruto. Adigu afartii nin oo madaxtinimada Kenya isku hayay, oo Uhuru Kenyatta iyo Odinga oo madaxweynaha u tartamayay iyo labadoodii ku xigeen, baa maanta isu yimi. Markaasay iscafiyeen, gacanta isqabsadeen. Nimankaa waxaa ka dhexe dhacay ma malayn kartid. Waa iscafiyeen, gacanta isqabsadeen, ma dhag, iga raalli ahow, iga raalli ahow, hadal xun baa tiri, ana mid xun baa ku iri, waa habba isiiyeen. Waa wada aragtay. Ar Soomaaliyaasaa ka dhiga baa iri. Markaasaa iri, war odaygii Muuse Biixi caawa ma iscafidaan? Ya ma iscafidaanba? Ya Hargeysa ma ugu tagtaa, ma tirahdaa, "War oday, war dadkaa kama innagaa ka diin fiican, kamana maaragtay dadnimo liidanay, ya Xaaji Muuse, gacanta isqabsano"? Nacalaa shitaan ku yaalay kamayro wuxuu kusoo maray. Muuse Shaani baa maaragtay ku iri, adna Shiine hadallo xunaala iga soo kaa gaaray, ya inkastuu madaxda intaa ma tiri. Haddee saas ahaydoo Hargeysa u socday, aan waxaan soo xasuustay oo iga soo horbaxay odayga Cali Khaliif ahaa oo bahdilan oo maracas surka loo geliyo, halkaas soo taagan oo saa ah, oo maracas surka ugu jirto sideetanku meel halkaas soo taagan oo kaamirooyin lala hortaagan yahay. Markaasaa waxaan dhahay, "Allah yahdiik, war macalinka buluuga ahaa intaa ka tagto miyaa maracas qaadi kartaa, halkaa mara dhiig le halkaa soo istaagi kartaa, ya adoo marasaa surka ugu jira?" No. Marka waxaa Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga principle, mabaadi iskuma hayaan. Waa Kenyaati, waa dad Kenyaatiya, dalkoodu inuu hagaago waxaas way wada doonayaan. Waxay isku hayaan waa kursi, waxay isku hayaan waa farsamo. Laakiin Muuse principle aan isku haynaa. Marka Muuse uma tegi karo, raalli iga ahanaya. Nin kaloo kaleeto Soomaaliya waa u tegi kara, way saamaxaynaa. Muuse no, intuu Soomaalinimada ka cararayo oo diidan yahay oo calankii buluug ahaa ka tegayo, ya oo tareenka Ethiopia soo saarta uu saaran yahay, Muuse no, wallahi bila xaafaan u gelaya, xaaf, xaafaan u gelaya, xaaf. Isagaa waxa weeye, haddaan xil u baahdana Galmudugaan ka raadsanaa ama Hirshabeelle, markay dad Soomaaliyeed waaye. Haddaan tago hadda cadaadiyaa iga leh, haddaan tago waa abtirsanaa, waa waxa weye waa qaraabo qorana, haddaan rabo waa la xididaya. No, Hirshabeelle lamid, Jubbaland lamid, laakiin Hargeysa no, meel calan buluug ah lagu gubayo oo qadaadweyn la iga yaqaan oo maxaan ku idhahdaye tegi mayo. Marka waxa weeye horta inuu waska inahaas hadalka waxaan idinka soo socday taa waranuu nin qabiil miihi, nin qaran baanahay. Ninkii isagoo hadalkayga dhibsanaya, adeerow qabiil u qaado maaha, bulaacad inay halka ka furantahay u qaado, iska car, iska tag, iska tag, iska tag. Maalinuna soo noqonaysaa. Kuwa horey maqaxida uga xanaaqay oo soo laabtay aakhirkayaa jira, waa iska soo laabanaysaa, shida badan male. Maqaaxida tani waxaa la dhahaa idhegeyso ama hay dhegeysan, waa iska hadleynaa. Intiina dhegeysan kartaa hana dhegeysato, intaana dhegeysan karina maxaaba dhiig kugu kacayaaba, maxaa dhiig kar kugu kacaya, maxaa kuu dhibaya? Iska soco, iska tag, followgaaga la laabo, unfriend soo blow iisoo taag, iska soco, shida male. Waxaasi hadhow intuu ku daawado cay babababa hanjabaad waxaa maxaa keenay? Haddii hadalkayga aanu ku astacaajibin, iska soco. Dhowr qof oo Soomaaliyeed oo live soo galaba aniga hadaladooda cajabin. First day markaan arkay saa u arkay dadkaasina, macnaha wax diin ama khuseeya ama.
Arrimaha bulshada oo si xun maaragtay u taabanayeen bay ahayd. Markaana istacajibin, baloogaa iska saar, isaga qabtay oo iskaga tegey. Maxaaba macnaha waxyaaba oo nafsadeedu diidayso oo maaragtay aan macnaha dan badani ku jirin markaan arkay, maxaa u dhegeysanaya maqaaxidaa? Marka maqaaxida tan waa ballaaratay, Soomaaliya o dhanaa isku aragtay. Ninkii aysan ku soconayn waxa weeye hanaga raalli ahaa, khayr Allaha siiyo, ha sugo inta maalintiisa, ha sugo maalinba reer baale, maalintiisa ha sugo, maalintiisa marka la gaaro waa laga ammaanaya. Ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, waxa weeye waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaama idin hayaa, dadkaygaa tihiin, madax Soomaaliyeed baa tihiin. Maqaaxiduna waa inoo sii soconaysaa, waa inoo sii soconaysaa. Reer Puntland aadaan u salaamaya. Niman Cumar Maxamuud la yiraahdo, waxa weeye niman cajiibay noqdeen, niman cajiiba. Hadda anu halka ka sheegi mayo, laakiin xiniya intaa laa leeg ya bay la soo baxeen. Rag rag dhalay weeye. Waa qofka waa in arrimihiisa loo ogaado weeye. Waa halganka iyo hawshaa wadaan, waa idinku bogaadinayaa, halkaasaa idinkaga bogaadinaya, halkaasaa idinkaga bogaadinaya. Halkaa waa lala socdaa, waa lala socdaa, waa meel bay ku qoran tahay, meel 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 meel. Warkiina waa la haya. Rag weligiinba rag gacan fududo, waxa weeye libaaxyo aba ahaydeen. Waa ini ammaan, aadaa ini ammaanaya. Ninkii Xagla Toosiye ahaa Buuhoodluu ku sugan yahay sida la ii sheegay. Dabaqii uu Hargeysa ka dhistay waa soo gaday, Garow u socdaa. Hadda kahor Xagla Toosiye, hadda kahor maalintiina waa la hadlay, maalintiina sii sheergareeya maqaaxida hoos intay u socoto. Anigu 1000 markay gaarto baan darsadaa leefkayga. 1000 intay ka badan yihiin waa iska hadlaa, shida male. Kunkaa wixii ka hooseeya anigu ima anfacaan. Xagla Toosiye waxaa la ii sheegay inuu Hargeysa ka tegay oo u socdo meesha la yidhaahdo Garowge, oo hadda Buuhood la joogo. Dabaqii uu halkaa ka dhistay oo uu xaraashay. Horta Xagla Toosiyow, anigu inaad dabaqaa gado kulama taliyeen, waa tala xumaysatay. Nacan laa shitaan ku yaal. Anigu waaba kukuunyeyba, waaba kukuunyey. Hadda ka hor aan waxaan Facebooka kusoo qoray: 10 sanaan ma jirteen ammaanayaa, xataa janno waa ugu riyooday, laba dhagax ba iska saari waayey. Xagla Toosiyana idoor isagoo aan billa joogin yaa bay dabaq u jeexeen. Dabaq ma ogtahay afar biyaanaa loo dhisay markuu u tegey, afar biyaanaa loo dhisay markiiba. Marka adeer waa kusoo kuunyeynay, inaad dabaqaaga iska soo xaraashto ma ahayn. Garowe dabaq laysuma dhiso, meeshaa meel gurigaagi waaye, ma ogtahay? Reer tolkaa u tagtay habeenkaa. Haddaad nagu soo biirto Garowe, waxaan ku joognaa maqadaamo dhergaan. Habeenkii wax leelana waa qadayne, waa casheyne. Habeenkii kaletana waa inaad biyahaaga iyo timirtaada iska cabto, iska socoto weye. Nimcadaa Hargeysa ku baratay walaada nooga heleen iyo bila iyo tole. Maalin sii horreysayna markii Muuse la doortay oo lay sheegay inuu soo socdo oo gabadhii iyo uu soo diray oo Burco gaarigii laga qabsado, idaacadaha ka hadlay, Facebook aan u qoray, waxaan war meesha Garowe aniga xaabsadaa dulsaar ku ah, ya martidu marti waa ka naxdaa, reer Sheekh Isxaaq waa ku ogol yihiin, ya iyagu berkey dan fog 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 bay kaa leeyihiin, waa dadaa marti u tahay weeye, laakiin halakan waa gurigaagii weeye, Garowe waa gurigaagii. Marka arkaagaa iska joog baan ku yidhi. Taladaa waa qaadan weyday. Marka noo imow, annaga waa naga jaanis fiican tahay, waxaa nooga jaanis fiican tahay doorashaa soo socota. Xagla Toosiye maanta anigu markaan idhi dad badan annagu oo tashanay oo nimanka Puntland taladeedu ka go'da ah ay meesha ka buuxeen, waxaa la yidhi, anugu waxaan idhi war ninkaa muhalkiisa iska joogo baan ku yidhi, war muhalkiisa iska joogo. Waxaa la yidhi marka raggaas waxay ragga talada Puntland ka go'da, ragga meesha fadhiya. Marka waxaa la yidhi war waxbaanan ogeyn baa la ii sheegayo. Waxaa la yidhi ninkaasi doorashadii soo dhow, hadduu yimaado madaxweyne ku-xigeenka fardaa waa fardaa lagu waaba qaadanayaaba Xagla Toosiye. Marka aduu jaaniskaasaana dheer tahay, geed xiniya badan baa tahay. Xilli xaabsaday wuxuu isku soo beegay xilli xun oo doorashada afar gaasi oo sanad aan joogin buu isku soo beegay, saasuu shaashadaa uga baxay. Aduu hadda haddaad timaado doorashadiisa 7 biloodaa ka hartay mise 6 bilood, lixdaa biloodna Somalilantii wixii baa iska dhaqdhaqaysa, idaacadaha ka hadlaysa, Muuse Shaani waa nagu soo duulan, bababa tukara qadaa sii istaagi karta, waa kusii geynaynaa, adaa lagu dooranaya. Tiriibkii dhoweyto 2009kiiba maxaa lagaaga helay? Shan codaa lagaaga helay. Maanta adaa lagugu shubaya Xagla Toosiye. Nacal ashiidaan ku yaal. Muusa wasiirku u ballan qaaday saan maqlayo, wasiirka deegaanka iyo warkaalena hogaami, madaxweyne ku-xigeen qaado, waa soo socotaa sida la sheegay. Go-aankaa qaataa ka laba labayn, kaalay madaxweyne ku-xigeen baa miiska ku saaran. Nacal ashidaan ku yaal gurigaagii ah. Markaasaa meelaa madax ka tahay, meelaa ku dhalatay, saa lagugu abtirinayo.
Saleebaan Ciise, Saleebaan Axmed Ciise, dhag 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 dhag, binu Hagar, ya aala Daraawiish, ya aala Jabarti, saasaa lagu abtirinaya. Halka yaa ku abtirinaya? Hargeysa yaa ku abtirinaya? Maxaa lagaa sheekaysanaya? Waxba, waxba. Hadda anu qurbaa dhibaatada haystay kamid tahay dadoo halka dadka hadda qurbaa dhawaanta soo galaan, dhawaanta soo wada galeen, maogtay? Waxay u badan yihiin dadkii oo wax badan haddaa isu timaadaan ma kala faa'iidi kartaanba. Magafa maantii beri lagaaga sheekeynaya, magafa doonaa nala degtay, midaa madaxa nagu dhuftay, babababa, adiga dhan rafaad adoo ku jira arkaysaa, waa iskaga tagaa. Marka inta badan ma bahalkayo. Haddaa Hargeysa joogto marka adi maxaa Muuse uga sheekeynaysaa? Muuse isagana SNM ka sheekeynaa, laxankaasaa u shidan dadka, wax kaleba maskaxdiisa ma qaadi karto. Waa SNM, halkaasaan ka dagaalanay, halkaasaan ka dagaalanay, mujaahid maxaan ku dhahdaa, hebel baa halkaa nooga dhintay, halkaa mujaahid hebel baa tareen ku kaare isu dhigay. Adu maxaa uga sheekeynaya adiga? Garow haddaad tagto, sayidkiyaa lagaga sheekeynaa, laxankii oo Daraawiishta lagu garaacaya, maxaa aala Daaroodiya lagu garaacaya, aala Soomaaliya. Haddii xataa intaas ay kugu socon weydo, kii Soomaaliyadaan kuu garaacayna, Muqdishoaan diyaarad ku saarayna. Ya maba maalaa meelba ma dhici kartid be. Hargeysa intaa xilkaa haystaa lagu baahan yahay. Maalintaa xilka laga maaragtay Hargeyso asalba qofka u taga 2 sano haysaa, 2 sano qofka Dhulbahantaa Mursigliga u taga 2 sano haystaa. Labadaas sano bay adduunka tustaa, sawira ku boobtaa bes. Labadaas sano kabacdi waa tuuraanay, mid kale doontaan. Saas weeye, waa dhaqamada maogta gumaysiga lagu yaqaano weye. Xaabsaday Laascaanood buu u qabtay 2 sane, sawira ka qaad qaateen, baagamuude, odaygii baagamuude direen, khalaas. Ya markaasaa Hargeysa mafashadii lagu qabsaday, markaasuu iska soo cararay. Xagla Toosi hadda wakaa 4-taa bilood oo hadda uu Muuse xilka hayo baagamuudu ahaa, dabaqiisiibuu xaraashtay oo dib ugu noqday. Qofka raasumaalkiisa marka kale meesha u Cali Khaliifa hadda la jooga waa u sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanad baa hadda dhac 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 hadba shirarka Faysala lagu darayaa, moogtahay, dhaca dhaca, waa kan kiina diidanaa ah. Marka milafkiisa meel kasta la geeyo, meel kasta lagu sawiro, UN-ka la horgeeyo, waa tufayaan, khalaas. Cali Garwe isagoo gaari saaran oo soo baxsaday baa la arkaya, oo soo baxsaday oo leeba yaa gumaysi aan tegay baa la arkaya. Kuwaa yidhi ma Hargeysa aad war Hargeysa anu maxaa anu ma nin sanad lasoo haynayo keliya, anu waa meela cimrigayga ay haystaan rabaa, magacaa Soomaaliyeedaan weligay iska barkanaanaya, halkaasaan weligay iskala joogaya. Marka Xagla Toosiyow, adigu xilli fiicanaa tagtay, aniga Xaabsadaba ma jirteen, xilli xunaa u tagnay, xilli xunaa u tagnay. Aniguna anoo iska yaroo iskuulka ka saaqidaan ma jirteen u tegayo, wax badan kama helin. Xaabsadana wuxuu u yimi iyadoo Cabdiweli markaa la doorto sanad uu xilka hayayo, nina u baahnayn oo Cabdiweli ummaddii o dhan daba joogto. Xaabsade albaabka in laga fura xataa adkaatay buu u yimi. Laakiin adigu 6 bilood baa doorashadii ka harsan. Maanta waa i dhegaysataa baa la yidhi, dadka dhegaysataa ku jirtaa. Maanta 6 biloodaa doorashada ka harsan, reerka reer Hagar xaqay u leeyihiin iyaga Dhulbahanti weli madaxweyne ku-xigeen ma noqon. Doorashadii doorashada ka horreysay dhag waxaa laba codaa waxaa kaaga helay Cabdisalaan Cali Shiraaq kaaga helay 2009-kii tii ahayd. Reer Puntland waa ku taageersan yihiin. Haddaa maanta soo goosato oo maanta nin xiniya badanaa lagu yaqaanaa, tolkaa dhabarka saarto, dhag waa lagu dhufanaya, madaxweyne ku-xigeenkaaga waa banaanku yaalla, anaa taa ku huba. Professor Samater, hay gabar ba ay soo qortay. Professor Samater waa aragteen, ninkii aqoonta lahaa oo Soomaalida labada jeer u tartamay oo madaxweyne doonay oo aa ogeydeen de adduunka dhan laga yaqaanay, oo ninkaasi maskaxda ku jirta waxaa la yidhi haddii ninka haddaanu Soomaali ahayn Qaramada Midoobay qabsan lahaa baa la yidhi, haddaanu Soomaali ahayn. Ninkii Soomaaliya u tegey madaxweynuhu ka doonay waa waayey, isagii Farmaajoba waa waaye, dadkii waayey bay ahay. Xasan Sheikhaa ka adkaaday. Hargeysuu tegey, Muqdisho looma sina, Hawiye Daarooda u xirantay. Muqdisho Hawiye Daarooda u xirnayd, meel reer xiran buu tegey, reer hal reer u xiran. Taa laba reer bay u xirneydba, laba reer markay u xirantay waa ka dhex faa'iidi kartaa, mogta, iyagaa isku diri kartaa dhagdhag, siyaasadaan aqoon, mogtahay. Hawiyena markaa u tagto Daaroodaa la karbaashaysaa, Daarooda markaa u tagtana Hawiyaa la karbaashaysaa, waa ka dhex kaluumaysan kartaa, mogtahay. Bal maqaaxi hal reer u xiran, hal reer yaa hal reer u xiranba, maxaa de miyagaa isla karbaashaysaa? De Habar Jeclo waa xun tahay oo Habar Awal waa fiican tahay, makaa yeelayaan? Ma kaa yeelayaan, warkir baa lagu leeyahay. Halkaasuu tegey, Hargeysuu tegey, Hawiye Daarood baan kasoo cararay kuye meeshuu tegey. Odaygii saaxiibkaa soo dhawo waa la yidhi, waa loo dabaal joogleeyey, abti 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 abti. Muusuu dabagalay, Muuse malaha yiri wasiiri waxbaan ku siinayaa. Meel arko magaalo kasta isagoo buug weysta buu la tegayaa. Buuggii Muuse qoray waa kan. Bal Muuse buug Muuse muxuu qori karaa? Xayawaan Axmed Ismaaciil Samatar. War Muuse muxuu qori karaa? Adaa ninkii wax qori lahaa ahaa Muuse. Bal nin ummadda marka la haleegayo, kii waxaan maqli jiray jaahilka hogaamiya. Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu sidaa buug weyn uu leeyahay Muuse qoray, saas u safaya moogta, dhac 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 dhac. Shan qodob baan ka helay. Mid Samarona moogtay aad uga helay, fani ah ariga wuxuu ku qabtay malaha. Wuxuu u tegey meeshii la oran jiray Boram u tegey. Markaasuu buuggii buu furay, dhag dhag dhag. Markaasuu yidhi buuggii Muuse qoray wakaa, barnaamijkii Muuse qoray, barnaamijkii uu dalka hogaamin lahaa. Shan qodob aan ka helay. Ictiraafka uu keenaya, dhalinyarada waa waxa weye shaqo uu abuuraya, ilaah beeraha waa idin qodaya. Mid baa marka shir jaa qabtay Samaroon, wuxuu yidhi: yaa Axmed Ismaaciil Samatar, shanta buuggan Ismaaciil aa leedahay Muuse qoro meel walba la taaganto, shanta aad shanta qodob ka soo saarayso, ma shantii siir Islaam baa buu yidhi. Maxay tahay adiga Muusa shan qodob, shan qodob, shan qodob, shan qodob? War orod shanta siir Islaam saa meel walba ula istaag oo ummadda gaarsii. Marka Axmed Ismaaciil Samatar Muuse markuu soo baxay maxaa ku dhacay? Miyaa dib u aragteen? Mee Axmed Ismaaciil Samatar? Mee ninkii? Maxaa ku dhacay? Mee wasiirka arrimaha dibadda laga ballan qaaday? Markii uu soo baxay, maxaan ku rahdaay, Muuse buu yidhi: war nin Sacad Cali Shire la yidhaahdo oo Ciise Muuse ah oo ina adeerkaya oo meesha ku qoran baa jira. Odayaasha Ciise Muuse ayay yimi, waxaa la yidhi ninkaa kama qaadi kartid meesha. Marka Axmed Ismaaciilow ku-xigeen baan kaaga dhigaya, Sacad Cali Shiraan ku-xigeen kaaga dhigaya. Diyaarad buu subaxii ku booday isagoo caraysano wax ka dabacad xun baa la yidhi, saa isu cuncunaya sidii jinaci buu Maraykan ku dhacay, jaamacaddiisu ku laabtay. Axmed meel xilaa ku dambeysay. Anaa kaa caqli fiican. Aniga hadda Hargeysa haddaan tegi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay igu og, waa la soo murqaami lahaa, shilinkay soo hayaan waan ka soo qaadan lahaa. Laakiin waxaan diidana, waxaan ogahay macnaha siday kuusoo dhaweeyen ka badanaa la iisoo dhaweyn lahaa. Reer Sheekh Isxaaq waa dad wax bixiya, waa dad fiican, waa dad maaragtay macnaha dee beenta in lala walaaqo jecel. Haddaan u tago waxa ay hayaan oo dhan waa la soo baduugi lahaa, maalin taajir aan kusoo noqon lahaa. Laakiin waxaan u tegi waayey waxay tahay, adeerow, dee aayaha damaan u baqaya nin hadhow ii sheergareeya naclaashtaan ku yaalay in hadhow la isoo tuuro. Nin weyn ba ahayn, hal sana inta la hayo in lay tuuro ama hadhow la yidhaahdo agaasimo waxay adigu qaado. Adigii profesorka ahaa oo shanta jaamacadood ka soo baxay oo iyaga anfici lahaa oo mafaatiixda Qaramada Midoobey hayey baa wasiir ku-xigeen maaragtay lagu yiri qaado. Aniga maxay odhanayaan? Dee karaani noqoy odhanayaan, karaani. Marka caqligaygaan qabaa aniga, moogta reerka xama dheera. Marka aniga caqligaygaan qabaa, Soomaaliyaan haystaa, calankaas Soomaaliyadaa igu filan, isagaan iska huwanayaa. Maxaan ku dhaha, kuwaa igu lahaa Puntland calan bay samaysatay, iyada calan maxaa naa gale waxay samaysanayaan kaa buluuga ama sitaan mise ma sitaan. Hirshabelle waa mid bay sitaa. Annaga uu qofku maradu rabo ha samaysto, shirkadaha marooyin samaystaa, waxay rabaan ha samaystee. Kii buluuga ahaa qofku ma ogol yahay? Waa ogol yahay, soo maaha? Khalaas, waxa maaha. Annaga hadda meeshii calankaa buluuga laga naco waa ka tegaynaa, meeshii laga ogol yahay tegaynaa. Ilaahu muu Baydhabo nala galo, isagaan daba joogana, isagaan harsanayna, isagaa nagu filan. Calan kale annaga ma qaadi karno, kama bixi karno. Ilaaha nale. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaan aaminsanahay inay waxa weeye waa iska diini dadka midnimadooda inaad doonto inaad kala erida maaha. Dadka diinta ina faraysa. Xoogaagii Soomaalida ahaa, haddii waddanka la yidhahdo Spain, Andalus baa la oran jiray, Islaamka haysan jiray, isagaa furtay, dhowr boqoloo sano ka talinayay. Maxaa keenay inuu, maxaan ku rahdaa, kufaar gacanta u galo, dib ugu noqdo? Islaamkii baa la kala jejebiyey, maamul goboleedyay kala noqdeen, dowlado yar yaroo daciifa ka soo baxay, mid walba markiisaa la qabsaday, iyagii baa la isku diray. Hadda Soomaaliya haddii maamul goboleedyadaa sidaa laynu ka dhigay, innaga laisugu keen dhiibo, midba, maxaan ku rahdaye, kan kale uu la col yahay, iyagoo dhan ay Etoobiya la saaxiib yihiin, maxaa ina ka hari karaya? Ilahay bana ku dhaashay ininka inii dhiibay, waxayna kama harayaan de innagaa isku dhammaanayna. Khalaas, maanta intuu Karaq lagu diriro oo xuduuddii Ingiriiska laisku haysto ma ahayn. Maanta waxay ahayd in Jigjiga lagu diriray ahayd. Maanta taa Etoobiya macmalka ay samaysay, maanta inaa Herar joognay ahayd, xabaddu ka dhacdo. Haddii cid ina ka dhimanayso, ina Herar inoo ka dhimatay ahayd. Taasaa xaq ina ku ahaan lahayd oo waajib ina ku ahaan lahayd oo ay khayr ku heli lahayd. Ya nacal ashitaan ku yaalay. War waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, waa idin salaamayaa. Waa musharaxii shulun ku reebay.
Iisii share gareeya, iisii share gareeya, hala sii share gareeyo. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye hal arrin, hal arrinaan ku daraya, hal arrinaan ku daraya, hal arrinaan ku daraya. Arrintaan ku daraya waxa weeye, ninkii Cabdulla Cali Gaas ahaa dhabarjabin baa lagu hayaa. Dhabarjabin waa la soconaa. Rag siyaasiyiina oo dulliyiina baa waxay leeyihiin Cabdiweli inuu ku darsaduu rabaa. Reer Puntland baan la hadlaya, si fiican i dhegeysta. Nacal ashidaa ku yaala. Ninkii Cabdiweli ahaa subac baa ku kacay. Waxaa la yidhi hadduu Cabdiweli uu gobolladaa maqan soo celiyo, kursiga ka degi mayo, ama waa ku darsanayaa, Ilaah waadan beerka beelin, ama waa ku darsanayaa, ama dib baa loo dooranaya. Dad micnaha meel dhow wax ka arkayaa ninkii helay oo hebel iyo hebel iyo hebel leh, oo musharaxiin leh, oo madax kale leh, oo bilow dhan leh. Reer Puntlandow, ninkaa odayga ah isgarab istaaga, la shaqeeya baa idin leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ah oo aan magacyadooda dib kasoo sheegi doono, haddii waxay ku jiraan ay faraha kala bixi waayaan, halka cayr uga soo dhitayn doona haddii Ilahay ka dhigo. Dadka magacyadooda iyo malafkooda horgeynaya, waxyaabay ku mashquulsan yihiin, kala furfuridda ay wadaan, qurnimada ay dadka kula dhex jiraan, waxaa dhan waa la ogyahay. Waa niman kursi doonaya weeye. Waryaa Dhulbahante, maanta haddaa u hiilin weydaan, Dhulbahante 17 cod buu leeyahay. Dhulbahante waa idiin soo gudbinaya magacyada, idiin soo gudbinaya. Warsangeli 26 iyo Dhulbahante bay isku leeyihiin. Magacyada ninka hebelle oo hebelle hebelle oo musharax ah oo misena maxaan ku rahday aan doonayn inuu idiin hiiliyo maanta, ya oo ay hiil u baahan tihiin, daawo idiin keenin, wax kale idiin keenin, oo isagu lugaha idin jiidaya. Raggaa waxaa loo baahan inaa ka iska ogaataan baa loo baahan yahay. Doorashada marka la gaaro, raggaa maanta dadka kala barta, maanta kala barta. Doorashada marka la gaaro, dadkaa u vote gareeya, codka siiya. Ya nimanka siyaasiyiinta oo kursiga doonaya, haddana Dhulbahanta 17-ka cod leh raba inay dhabar jabiyaan. Waraa caqliga xay keenteen? Caqliga xay keenteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa wadaan haddaad joojin weydaan, mid walba intaan ka sheegaya wuxuu wado kala furfurku wado reero dhana. Waxa war yaa hadalku waa iga daataa mugta, yuu iga kala dhicin. Waa last chance baa in siiyey. Waxaa wadaan haddaad joojin weydaan, hebel iyo hebel iyo hebel halkaa idinsu sheegaya, waxaa xumaan samayseen oo dadka aa ku kala dilaysaan oo ku dhabar jebinaysaan, ya waa lala socdaa, waa lala socdaa. Doorabiinaasaa loogu jeedaa. Ragga Garowe fadhiya, Boosaaso fadhiya, dibadaha ka hadlaya oo ina Cali Gaas baa u muuqda. War ina Cali Gaas muxuu yahay? Ina Cali Gaas shaksi weeye. Shalaa la doortay, maxaa ku dhahdaye, 6 bilooda u hartay. Xaqu u leeyahay inuu tartamo. Hadduu helo 5 sano helay, haddaanu helin ma helin. Inuu tartamayo in kale lama kala oga. Maxaa ka hadlaysaa ninka? Wax kan localka ka hadlaysaa muxuu yahay? Nacalla ashidaan ku yaala, wasakh yahay, wasaqda aan weyne. Maxay tahay wuxuushnimada iyo maangaabnimada iyo waxaa ku jiraa? War dal iyo waxaa laga hadlayaa iyo dad baa laga hadlayaa, idinkuna kursi baa ka hadlaysaan. Kursi Alla idima siiyo oo kursi Alla idima siiyo. Waa niman shil doonaya weeye. Waa niman sharafta ummadda iyo dadka aan ka fikirin weeye. Waa niman Soomaalinimo iyo waxa la isku haysto iyo ceelalka shidaalka oo maanta dibadaha lagu kala saxeexanaya aan warkooda hayn weeye. Adeero yaalo, dadka halu goyninina eebdarada iyo waxaa wadaan kala fadhiista. Dadkaas dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, iyaduu doortay. In Caligaas misagaa weerarka qaaday, weyni kale wuu ku darsanaya, inuu ku darsado buu dagaalka u gelaya. In Caligaas misagaa weerarka soo qaaday? In Caligaas isagaa la soo weeraray. Xaq buu u yeeshay inuu isdifaaco, dadkiisa iyo dalkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan difaaco, qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed difaaco. Xaq buu u yeeshay. Marka waxaa wadaan, adeerayaalow, joojiya dhabarjebinta, joojiya dacaayadaha iyo waxyaabaha xunka aa la wareegaysaan. Nin walbaa jifadiis buu hoos ula hadlay. Waa la socdaa, aniga waa la socdaa, halkaan ka sheegi doonaa milafkooda nin walba waa hayaa. Laakiin waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa eedeysaan. 26 cod oo laysku haysto oo Dhulbahanti Warsangeli ah, haddaa maanta iidooru kadaan 26-ka cod, adeer, xabad ka heli maysaan. Nin Warsangeli 9 cod haysta iyo Dhulbahanta 17 cod haysta waaye codkooda wareegga koowaad ma dhaafaya in la doorto? Iska dhaafay, waa maya. Runtaa idiin sheegaynaa. Maanta ninkii halkaa bilada ka qaata ya oo kasoo hooya baa la dooranaya. Nin kale walaan loo dooranaya bileitole. Ninkaa ummadda xumaanteeda iyo kala dilkeeda iyo maxaan ku dhahdayay dhabarjibinteeda ka shaqeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxaan ku idhi lugihiisa tegaysaa. Intaasaan idinkaga baxay. Waa in islaamayaa. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.